Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Wuxuu yidhi haddii aan taabto iyo haddii aan la hadlo iyo haddii sawirkeeda aan arkaba, biyaha ayaa iga soo boodaya. Wuxuu tilmaamay ninkani inay haweeney ay wada sheekaystaan. Wuxuu yidhi markaan la sheekaysanayo ama xilliga shukaansiga aanu ku jirno, hamadayda iyo dareenkayga ayaa kaca, kadibna biyaha ayaa iga yimaada. Waxaa dhacda buu yidhi marmar inaannu ballanno oo aannu isku nimaadno, haddii jidhkeeda sidaa aan u yaro taabto inay biyuhu iga soo boodayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii aan la sheekaysto oo ama taleefon aanu ka wada sheekaysanno ama wejigeeda aan arko, markaana dareenkaygu inuu kacayo, biyuhu ay iga imanayaan. Dhibaatada noocaasa ayaa haysata buu yidhi, oo aan aada ugu konfiyus garaysanahay ama aan aada ugu khalkhalsanahay oon la dhibaatoonayaa inaad ii soo sheegtaan waxyaabaha aan kaga hortegi karo iyo arrintaas sida aan ku suulin karo ee aan ku xallin karo. Aad buu u mahadsan yahay ninka odayga ee dhibaatada inala wadaagaya. Marka koowaad waxaynuu sheegaynaa guud ahaan dhallinyarta waxyaabaha qaladaadka ugu waaweyni ka dhaco waxaa ka mid a: kow, sawirada laysku dirayo ama haweeneydu ay kuu soo dirayso inay ahaadaan marka koowaad kuwa asturan. Haddii uu yahay sawirku markaa mid aan asturnayn, wuxuu kicin karaa dareenka ninka. Hadalka layskula hadlayaana hadal dabacsan inaanu noqon ama kelmado xadxantayn kara oo kicin kara dareenka labada qof ee wada hadlaya. Isaagjoogga iyo istaabashaduna waa mid reeban. Intaaba inaad ka fogaato ayaa marka koowaad dawadaadu ay ku jirtaa. Marka labaad waxaynuu sheegaynaa ninkaas arrintani nala wadaagay waxa ugu fiican ee kuu habboon xilligan, haddii ay kuu suuragal tahay inaad guursato oo markaas dareenkaagan iyo hamadaadan aad si nadiifa oo xalaala aad u gudato. Haddii aanay kuu suuragal ahayna, inaad dhammaanba intaa dareenkaagu ku kacayaba inaad yarayso oo aad joojiso oo faraha aad ka qaato. Haddii kale dhibaatadaasi dabcan way kula soconaysaa. Arrintan waxaa lagu arkaa inta badan dadka ragga jidhkoodu furan yahay ee ama biyaha iska keena ama ficillo kale iyo waxyaaba aan habboonayn daawada, kadibna biyuhu sida ay kaga yimaadaan. Sidoo kale arrintani waxay ku dhacdaa dadka xilliga shukaansiga ama haasaawaha lagu jiro sawirta iyagoo ficil la samaynayo, kadibna taasi waxay abuurtaa in dareenkoodu uu kaco oo markaas sidaa biyuhu ay ku soo dhowaadaan ama ay kaga yimaadaan. Intaas ayaynu u sheegaynaa oo aynu kula talinaynaa. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu guursado ama albaabada kicinaya dareenkiisa oo dhan inuu iska xidho. La sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.